Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan muwaadiniinta Somaliland gudo iyo dibadba, gaar ahaan gobolka Saaxil inta degan oo ilaa saaka sacab iyo soo dhaweyn iyo kalgacal muujinayay, siiba magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiga ah, horumarka dalkana hogaaminaysa, shacabkeeda ceedaana taaganow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhaweynta qarannimada ah waa ta ay Berberi ku dhisan tahay ee taariikhda marka dib loo eego 2000 oo sannadood ka horow uu Griigu ka qoray Berbera dekedeeda iyo sida u adeegto. 1586kiina waxa wax ka qoray Jaynaha Berbera iyo siday u shaqaysa deked ahaan iyo adeega ay dadka u gudbiso. Waxaa ku xigay oo ku soo xigay in kun iyo sanadkii qarnigii 17aad uu Boortaqiisku weeraray inuu xoog ku qabsado oo Berbera gebigeeda dhulka la simay. Waxa uga dambeeyey taariikho kale oo ah Cismaaniyadii iyo Masaaridii iyo Ingiriiskii, halganijada ilaa maanta halkaa ay soo gaadhay. Marka walaalayaal, dadka taariikhdaa leh ee baxnimadaa leh ee intaa bini'aadamka la shaqeynayay ee Berbera maanta halkaa cadceedda u taagan qarnimadooda iyo dalkooda inaysaan, waa taad intaa kusoo abtirsanteen. Somaliland idinka sugayso inay baxa iyo aqoontaa u fidsaan dalka oo dhan. Maxaa ka mida waxa laga rabo horumarka gobolka Saaxil? Isagaa hogaaminaya horumarka dhaqaale, isagaa hogaaminaya nabadda. Inta kale waa ku tartamaysaan oo dadka waa wada tartamaya, laakiin labadaa hadda idinkaa hogaamiyey horumarka dhaqaale ee Saaxil ee ah dhaqaale, caafimaad, waxbarasho iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dekada Berbera, suuqa xorta ah, Berbera Corridor. Waxay ku yimaadeen amar Alle iyo Ilaahay dartii kasako aqoonta iyo dadadhaqanka iyo soo dhoweynta cid kasta oo Berbera iyo Saaxil soo gashaa inay nabad ku joogto, la iskaashado, ka ganacsato oo ummadda oo dhan ku nabad gasho ayay ku timid. Taana waynu sii xoojina haddii Alla yidhaahdo. Waxa kale oo ay ku timid in ganacsado kasta ah oo Geeska Afrika ama ku dhow ama dalalkaa badda lahayn dhammaantood ay imika bilaabmeen kuna soo socdaan inay adeega Berbera ka qayb galaan oo ay hantidooda iyo naftooda ku aaminaan Berbera iyo Somaliland oo idinka warsiinaysa. Inkastoo aynaan wada gaarin meelaha aynu doonaynu gaadhno, inkastoo tabashadu jirto oo adduunyadu waa tiro sagaalaada aanay tolgoonada wax leeyihiin, haddana maanta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan Somaliland waxay maraysaa meel aad iyo aad u sarraysa oo adduunkooda leeyahay. Ma jiro dal maanta qarniga ku nool adduunka inta qarin ee nool ee jimciyadaha qurumaha ka dhexaysa ka jira, inta afkee lagaga hadlaa dhammaantood maanta way yaqaanaan waana la socdaan qaranka Somaliland halka uu marayo. Taasina waxay ka bilaabantay Berbera iyo dadkeeda oo laga rabo inay sidii labaabaan hawshaa qaranka wahayda. Waxaan ku soo koobayaa halkan: ninkii xorriyada haysta Berbera aamine, hadduu Somaliland yahay iyo hadduu dadka inoo jaarkaaba. Taasina idinka dardaari maayo, waa lasii xoojinayaa un halka la marayo si qaranka wax ugu. Intaas laba intaasaan ku dhaafayaa. Hal erey baan ku darayaa. Shalay waxaa jaraa'idka caalamka oo dhan ku soo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbere soo farageliyey iyo dekadeeda, oo yidhi waxaan ku talinayaa inay Etoobiya inta aanay Somaliland wax toosa la galin ay u soo marto Xasan Sheekh.
Taasi waa gef qarannimada Somaliland oo Somaliland taa aqbali mayso, Somalilandna aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa wasiirka, waxaan u sheegayaa taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qorraxdii baa galbeed ka soo baxday, Somaliland baa xamar looga talinayaa, waa qorraxdii oo galbeed ka soo baxday, suurtoobi mayso. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo jeedka habeenada badan, cadceedda, adkaysiga, waa ku mahadsan tihiin qarankiinana soo jeedeen. Ama ku hadlayo magaca wafdiga qarankeena hogaaminayo, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Waanu idin ogaanahay, waanu idin ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u hambalyanayaa dhallinyarada hadda maamulaysa biyaha Burco. Waxaa muuqata dhallinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyogelinta iyo biyosiinta Burco. Markaan eega idinka iyo kuwa kaleba ee dhallinyarada da'diina loo dhiibay, aad iyo aad baan ugu diirsannaa, rajo weynna waanu ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halkii loo dhiibaa dhallinyaradu. Intii loo odhan lahaa waxaa sheegay yihiin wasiirka, anigu hambalyo iyo wax lagu diirsan inay qabataan oo dhallinyaradana la arka shaqadooda iyo rajada inay qabanayaan. Aad iyo aad baanu raalli uga nahay. Haddaanu odayaashii waaweynaan nahay, waxaanu aad u kalsoonahay inuu dalkani leeyahay dhallinyaro awood, aqoon, daljacayl intaba annaga naga badisa. Marka hore anagu baa islaantarka xajiye, markaan iminka meelo badan oo dhalinyarada ka shaqaysa arko, aad baan idinku mahadinayaa. Arrinta biyaha ee Burco maamulkay u baahan tahay waa garanaysaa. Mar haddaynu qorshihii garanayno, mar haddaynu ognahay baahida Burco ee biyo inay deg deg u bilaabmayso sanad, laba, saddex, fikraddiina waa hayno, waxa inoo hadhay waa resourceka, waa dhaqaalihii, kaana waynu helaynaa. Dal dhanoo dhisan baynu hadoo mar haddaad mashkaladda aragtood qorshihiina hayso ood baahida aragto halkaad ku socotan aad arkayso, iyana waa la helaya. Bini'aadmigu mashkalad kasta waa xalliya. Waxaad xalliseen tii wuxuu u baahnaa dalku imika inaad gaarsaan, shidaalka baa yarayseen, shaqaalayo badan baa isku miisaanteen. Waxaa hadhay waa see u sii kortaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa mashruuc la gelinayo wasaaradda dhaqaala soo saarta oo weliba meel walba aanu ka xaganno, qayla dhaadhum wasaaradda maaliyadda ku dhacdaa. Marka maaliyaddana waa inaynu la shaqaynaa. Dadkannu waa inay cashuurta tan la yidhaahdo inland revenue-ga waanay bartaa. Burco hadday bixiso cashuurta inlandka ah ee guryaha iyo wax la kala iibsanayo iyo lacagta hayaan, waxayna taana cidnoo baahateen ay dalka weliba biyasiin lahayd oo biyaha hoos yaalla. Ma tidin magaalooyinka haraadan ee meel fog biyaha looga doonayo. Marka waynu iskaashanaynaa. Dalka waxaa wada dhis kala shacabka iyo dowladda. Shacabkeennu wuxuu u baahan yahay laba wax: in la fahamsiiyo wax laga doonayo iyo inuu gacanteennu og yahay wixii dowladda soo galaa in qaranka loogu shaqaynaya aanan leexsanayn.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka, garabada haweenka iyo dhallinyarada, xusbi weynaha Kulmiye. Dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, haddaad cashaladda in yar dib u celiso, haweenka halkan iminka taagan iyo qaar kaleoo laga yaabo inaanay saaka soo haleelin oo halkan ka maqan, waa aasaaskii xusbiga Kulmiye ee ilaa iyo weligood yaallahood soo joogay, oo golo dhaxa leh, oo garab haween leh, oo guddi fulin leh, oo guddi gobol leh. Dhallinyaradanina waxa weeye xilliyadii Kulmiye uu aasaasmay qaar badan oo imika halkan taagan oo ciro iyo waxle, qaarkaasina xabad ciraa may lahayna, waxay ahaayeen waa dhallinyaradii ku soo kortay ee ku soo barbaartay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye meelihuu ka asaasmay bay halkani kow ka tahay. Xusbiga meelihuu aadka ugu codka badnaa bay ka mid tahay. Dadkiisa halkan jooga waxay ka mid yihiin dad aan guurguurin, dad xusbiga ku soo barbaaray, rag iyo dumarba. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Mashaariic fara badan oo gobolka laga fulinaya baan hadda soo marnay. Xilligii doorashadaynu joognaa, kaasaynu diyaargaroobaynaa.
Si asluub leh, nabadgelye leh, ilbaxnimo leh, xusbinimo leh ayaynu hawshaa u gelaynaa. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Shalayta kaalintii aa ka qaadateen soo dhoweynta madaxweynaha, qarannimo leh, xusbinimo leh, wadaninimo leh ayaa muujiseen. Taana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, dhallinyarada, waayeelka iyo hablaha.